Waxaa galabkii Jimcaha lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu jirdilay kadibna lagu gubay marxuum Isxaaq Daawud Maxamed oo ahaa qof muddo ka badan 30 sano qabay xanuunka dhimirka. Eheladiisa ayaa BBC da u sheegay in aysan jirin wax uu galabsaday, iyagoo dilkan arxandarrada ahna u aaneynaya aano qabiil. Garyaqaan Abuukar Maxamed oo ay ehel dhow yihiin marxuumka ayaa goordhoweyd iiga warramay bal sida ay wax u dhaceen.
Kowsaray, waxay wax u dhaceen in aan u ehelnahay ee xanuunsanaa ee aad wada aragteen Soomaalida iyo adduunka laga arkay sida arxan darrada ah loo dilayey ee la gubayey. Ninkaani xanuunsan buu ahaa odayga ah, in muddo ah ayuu xanuunka dhimarka ah la noolaa uu qabay. Wuxuu ka soo lumay xaafadii ama reerihii marka halkay ay deganaayeen oo ahayd xerada Baledogle gadaasheeda. Waxaana sidaa lagu yeelay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaa arxan darrada ah ee loo dilay asigoo nool ayay jir dileen, jirdil nafta kaga qaadeen. Intii ugu dambeysay nafta ay ku jirtayna dab ayay qabadsiiyeen.
Maxay tahay sababta loo beegsaday Allah u naxariistee marxuum Isxaaq Daawud? Muxuu galabsaday?
Marxuumka wuxuu galabsaday malahan, maxaa yeelay asigaba ahaa qof dhimirka la oo marfuucul qalam ah oo waxna aan laga qorin, aan dembina lahayn. Wax uu galabsaday iyo wax uu galabsan karaahe ma jiraan oo aan ka ahayn in noloshiisa iyo aadanimo ahaantiisa loo beegsanayo, taasoo aan annagu ku tilmaami karno oo keli ah ficil wuxuushnimo ah, cawaannimo ah, kana fog Islaam muslimnimada iyo islaamnimada intaba iyo damiirka aadamiga.
Meesha sidaa loogu silciyey waa xaggee si gaar ah? Xaggee ayuu joogay marka oo jirdilka loo geysanayay dabkana la qabadsiinayay?
Wuxuu ka soo lumay reer degan xerada Baledogle gadaasheeda, xeradii hore ciidamadii cirka Soomaaliyeed gadaasheeda ayay reerka degana, halkaasoo kasoo lumay. Meesha lagu yeelayna waxa waaye waa xerada Baledogle iyo degmada Wanlaweyn inta u dhexaysa ayaa sidaa lagu yeelay.
Intii uu Walanweyn usoo socday miya?
Meel uu soco lama garan kara. Anagu waa raadinay, waana soo gaartay inuu lumay, uu Isxaaq maqan yahay. Habeenkii wuu seexday, fiidkii wuu joogay, subaxdii markii lasoo kacay ayaa la waayey. Kadib raadintii inta aan ku jirno galabtii waxaa soo dhacday jimcaadba, isla habeenkii jimcana uu joogay, subaxdii la waayey in la dilay. Kadib baadigoob ayaan galnay, tilmaamihiisii iyo waxaas ayaa noola sheegay. Kadibna miidiihiyaa lasoo geliyey asigoo jirdilayaan, gubayaan. Sidaa ayay nooga xaqiiqoday asiga inuu yahay.
Marka yaa falkan geystay, ma la og yahay?
Wallaahi falkan waxaa geystay ayagaa sheeganaya, waxaa geystay reeraha meesha ka degan reer ka mid ah.
Adinka gaar ahaan haddii aad tihiin qoyska uu marxuumka ka soo jeeday, waxaa la idinku eedeynayaa in aad markiiba dab qabadsiiseen qoys kale oo meel deganaa.
Kowsaray, waxaa isqaban karin adigoo ruux ehelkaaga ah inta la jir dilay, faash, masaar, baangad, dhagax, sida waraaba xoolo soo laayay oo kale loo dilay ee qabatin ku dhacay. Sidee ugu suurtagelaysaa ehelkaas in ay reer weeraraan ama inay weeraraan dad meel degan? Waa waxa marka aan mumkin ahayn, mustaxiil ah, waayo annaga weli aan fariirkii aan ku jirnaa. Goorma ayaan tolkii ama ehelkii ay wax weerarayaan ama ay gubayaan? Taa waxa waaye wax marka aan meesha ku jirin, waana maran habaabin la maran habaabinaya kiiska marxuumkan sidaa xandarrada ah wuxuushnimada ah loo dilay ayaan anagu aragnaa ehelka haddii aan nahay.
Waxaad ii sheegtay in marxuumka uu ahaa qof xanuunsan oo xanuunada dhimirka ah qaba. Muddo intee dhan ayuu xanuunsanaa?
Wallaahi muddo adigu wuxuu xanuunsanaa 30 sano iyo dhowr ayuu xanuunsanaa, ilaa dhowr isbitaalaan geynay. Marka nin noocaas ayuu ahaa, mar welibana iska baxo lana doono la raadiya, mararka qaarna iska soo laabto, soo iska habdhaclaynaya dadkii ehelada ahaa, maadaama dadka ay isgaranayaan, ninkaana in badan uu xanuunsanaayo la yaqaano. Sidaa ayaa marka reerka loogu soo celin jiray lana keeni jiray. Marka nin noocaas ayuu ahaa.
Hadda xaggee wax idiin marayaan ka qoys ahaan?
Wallaahi anaka qoys ahaan weli waa yaabanahay, maxaa yeelay falalka noocaana way soo lalaabteen degmadan Walaweyn. Maamul wax ka qabtana ma jiro oo ma aragno sidaanoo kale hore ugu dhacday. Haddana waxaanu leenahay qoyskii mana filmayaan mana sugayaan in cadaalad iyo nidaam dowladeed la helo oo.
Arrinka kan ah, falkan wuxuushnimada ah ka fal celiya. Anagu waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dirnaxaysa meel kastoo marka ay joogtaba ee arrinka kan la yaaban oo ilaa haddeer waxa dhacaya inay yihiin cuquubo midii ugu weyneed, in cuquubada noocaas ah laga hortaga.